Deegaanka Soomaalida laga daahfuray barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee sanadka 2018-ka tirsiga Etoobiya, oo maanta deegaanka laga beeri doono 2.5 milyan oo geed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Durune, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha dowladda ayaa dhirberis qayb ka ah barnaamijkani ka sameeyey xaafadda Dulqabow ee magaalada Jigjiga. Sanadkan waxaa la qorsheeyey in deegaanka laga beero dhir dhan 14 milyan oo geed, taasi oo maanta qaybo ka mid a si guud looga beeri doono deegaanka, kuwaasi oo isugu jira dhirta kaymaha, geedmidhoodka, geedaha calafka iyo geedaha qurxinta. Barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ayaa laga dhexlay faa'iidooyin badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin soo nooleynta dhulka nabaad guuray, shaqa abuurka, kor u qaadidda cunnada iyo qurxinta magaalooyinka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in dhirtu si guud u leedahay faa'iidooyin badan.
Waxaa maanta marti noo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Tamasgan Turune, iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Waxaa maanta Jijiga laga bilaabmay ama deegaanka Soomaalida barnaamijka dhaxalreebka cagaaran oo hal maalin dalka oo dhan lagu beerayo ilaa iyo 700 milyan oo geed. Deegaanka Soomaali ahaanna hal maalin qorshuhu uu yahay in lagu beero 2.5 milyan oo geed. Sidaa in badan aan ku celcelinay, dhirbeeristu innaga deegaankeenna waxay u tahay arrin nolosha dadka wax weyn ka bedelaysa. Meel walba oo dalka waa laga beeraya, laakiin innaga gaar ahaan dhulka maaragta muxuu ahaa aan biyaha badan lahayn, ee dhirta badan aan lahayn, ee xaalufaya sida deegaankeena oo kale ah, ahmiyad gaar u leeyahay. Marka waxaan shacabka ka codsanayaa inay ka qayb qaataan, si ballaaran uga qayb qaataan barnaamijkan, kana soo baxaan doorka kaga aadan oo ah inay beeraan maanta wax alla wixii dhir ay beeri karaan, sidoo kale inay ilaaliyaan oo dar yeelaan dhirtaa la beeray ayaan ka codsanaya.